Taliyaha ciidanka qaranka gobolka Gabiley, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cabdilaahi Axmed, ayaa beeniyey inay ciidanka qaranku ka hor istaageen dhulka mashruuca Wajaale ee ay mas-uulka ka yihiin ciidamada qaranku dadka soo guurtada ah ee abaaruhu soo barakiciyeen. Islamarkaana wuxuu digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay siyaasadayso dadka masaakiinta ah ee ay gurmadka u fidinayaan ciidamada qaranku.
Maanta laakiin adhigooga halkaa joogaa hadday guuraanna wuu u geedigelayaa, hadday yaallaan waa adhi nool wey. Maalintiina waxaa lagu keenay xoolahaas amba isgarooga lagu keenay, amba gaari baa loo keenay, amba waxaa lagu keenay gaari ximaar. Waxa weeye anigu dadku waa dadka iyagii, waa dadkii aanu ka dhalanay, waa dadka aanu u ahayn ciidanka aanu u ahayn weeyaan. Wax dhiba anagu aanu waxaan u tarramoya saan anagu leenahay, wax dhibaato aanu gaarsiina ma jiro. Maalintii ay halkaas soo degeen ayaanu u sheegnay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreegaas Nuux Ismaaciil tahay, wuxuu nagu yidhi dadkaas oo guurtada iyo dadkaa deegaanka abaaraysan degmo iyo daaq midna kama celin kartiin. Sidaasaanu ku shaqaynaa anagu, amarkaa taliyahaanu qaadana anagu yaa iyo aan ku shaqaynaa, wada ciidan baan anagu nahay. Halkaa iminka iga hooseysa waxaa ku yaalla ceel biyaaho riiga xoolahooga iyo dhabar ama ku dhaansan ama dameera ku dhaansan ama jirigaan ka dhaansan waa loo fasaxo. Waxa nagu yidhi tuumbooyinka dibadda ugu saaroo halkaa ka cabaan xoolahooga. Waa ceelkaa ay muuqdo, iyaguna waa iga markhaati wey, waa maqlaa iminka. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan waa dadka iyagii. Wax badan baan ku celceliyey, been baa la sheegayaa. Cidda halkaa intay noogu timid tiri war ka daaya dadkan waa dhibteen, TV ka adasa hanoo timaada annaga waa hanoogu yidhahdaan war ciidan shacbigaa weydiin ha yidhahdaan war nimankan ciidanka qaranka maxay ku sameeyeen. TV-ga ninka hadlayo annaga noo kaalayo dadka dhex sidoo kale dee wakaa dadka annaga boqolaal kun waa meerseen ama maqlay ama nin qurina lahayn, waa adigii dila, waa adigii kaxey, waa adigii reerna iman lahayn. Xageed waxaan kala timid ninkaaga waxaa TV ka hadlayo, xageed kala timid dee?
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa ka bacdi, sida aynu wada arkayno, bulshada aad arkaysaan waxay ka soo guureen meelo kala duwan oo Itoobiya u badan oo bariya galbeedba leh, waxaana keenay baahi aad u badan oo abaareed oo geeskan Afrikaba ka jirta ayaa iskugu kaayo keentay halkan. Waxyaabihii militariga u qabtay ee aanu ku caawinaynay ee taliyaha ciidanku amarka nagu siiyey, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaa ka mid ahayd caleentii kaydka ahayd ee 40 sane la kaydinayey waanu u qaybinay.
Sidoo kale dadka ayaa sheegay inay ciidanka kalaata ee banka Wajaale ku soo dhoweeyey ay yihiin ciidanka.
Maxamed Muuse, Maxamed Muuse la yidhahdeer. Marka anugu qaranka, ciidanka qaranka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 100% bay mahadsan yihiin, wayna soo dhoweeyeen, wayna dejiyeen. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu iyagana intaa iyanka sii faalashan 100% ina calanka Somaliland Ilaahay ha nuuro, Allah ha nuuro. Gaashaanle Cabdi Cabdilaahi, Gaashaanle Dhexe Cabdi Cabdilaahi, oo intaanu deganayn kolba maxaad joogtaan iyo halkay maraysaa, waaba cid kalo ka cawdee iyo sideed ahaydeen, maxaad joogtaan iyo maxaa idin taraa, oo intaasoo gurmad u noo ahaa, intaasaynu isagana mahadnaqaasanu u tirayna.
Axmed Xuseen Cabdilaahi waxaan ahay beesha meesha degan. Dhulkaanu naallaa wareegga ummaddu taallaa isku timid ee soo abaartu keentay waa dhulka ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Si Somaliland si wanaagsan bay noo galeen, wayna dejiyeen, waynala shaqeeyeen. Annagu meel kale oo lagu dareero, hadday tahay bilayska iyo hadday tahay ayjeesha, waxaanu ku dareerna oonu daaqnaa waa dhulka ciidanka. Yaa wareegga waxaan ahay cishadaan oo ahnu midhilaa waa idinku sameeyeenoo dhiba ma jirto.
Xaaladda waxaan leeyahay anigu, militarigu waa qodobka koowaad ee lagu nool yahay maanta. Ummadda intaa leega ay iskugu timid weeyaan. Meelaan meesha militariga aan ahayn oo lagu nool yahay waa ma jirto, hadday ay jeel tahay iyo hadday boolis tahay iyo haddii ay madaxtooye tahay. Waxaliyaala waxaanu ka aragnay waa ma jirto.
Ciidanka qaranka Somaliland ee militariga xooggii waxay noola dhaqmaan si aad iyo aad bini'aadanimo aad u wanaagsan bay noola dhaqmaan. Meesha intaasoo beeli ay taallo ee intaasoo xoolaa ku arkaysaan, geel baa joogo, adhi baa joogo, lo'da tandhaafa meeshooda mooyaane meel lagu nastay ma jirto. Si sharaf leh ayay noola dhaqmaan.
Ka aanu saldhigga ku hayna aynu ku degannahayna waxa weeyaan ciidanka qaranka iyo milatariga, magacooduna ha jiro.
Ciidanka qaranka Somaliland waa geedkii damalkii ee la hoos hadhinayay. Ummadda way soo dhoweeyeen sidii bini'aadnimo oo sharaf leh oo ciidannimoah oo qarannimoah oo waajibkii qaran ee saarna ayay dadkoo shicibka ula dhaqmaan. Wax dhibana male. Ciidanka qaranka beesha taal waad arkaysiin, way baaxad badan tahay, hantaaqa badan way ku qabaan. Biqilkaa la cunaa, dhidid baa galay, Dheecaan baa galay, qof ma dhirbaaxaan. Waayeelku markuu arko yidhaa, waaniyo yidhaa, war dhankan uga leexda biqilka, waayuunba iyaguna yidhaanoo dadku si fiican ba iyaguna xoolaha ugu foojigan yihiin dadka waaweyn ee ciradani, laakiin kuwa yar ee naqnaqan yay wax kaga siibtaan. Marka waa dulqaad iyo miisaan buu ciidanka qaranku mutaysan tahay. Dadka soo guuraan ka mid ahay, degaan baan ku noqday meesha.
Meelay naga ceshadeenna ma jirto, meel walba waanu daaqnaa. Biqilkaa yaree weliba hareeraha laga mariyey mooyaane, iyagu waxay naga ceshadeen ma jirto.
Ciidanka qaranku way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan salaamayaa intaa ciidanka qaranka, dowladdeena sharafta leh, intaba waan salaamayaa. Salaan kadib, ciidankan qarankay noqotay wayna soo dhoweeyeen. Iminka dawa adiga arkaasoo waxaa soo degani ciidanka qaranka halkiisii bay degan yihiin, ma degana ciidan kale meeshiisii. Maalintaanu soo degnay anigu waxaan ka soo guuray beri guntii, meesha la yidhaha Meygaagaha ayaan ka soo guuray. Alaana waa anigaasoo waan deganay, 2 bilood baan deganoo wax dhibaato ah kumaanu arag. Dadkii ugu soo hordegay baan ahaa.
Ciidankaa milatariga mooye, qaranka mooyaane, meelaanu gallo oo fooda la geliyaa ma jirto. Dee goobaha kale qolada ilaashanaysaa noo diiday, magacyadooda maanu gargaranaynaa.
Waanu fiicannahay, si fiican baa naloo soo dhaweeyey, si fiican baa qaabku noogu degsan yahay. Beeshu way wanaagsan tahay, ciidanku wuu qaab fiican yahay. Aad iyo aad baanu ugu mahadsannahay dowladda Somaliland, inaanu aad iyo aad ugu hambalyeynayna annagu.
Ciidan qaranku ugu fiican yahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan inta ku falala waa intan. Marka sidaas iyo sidaa hadalkeed baan aad iyo aad ay u fiican yihiin.
Qaranka waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.